Dhalinyaradu waa furaha horumarka dalka.
Bani salaami asxaabi, maalin wanaagsan. Waxaan joognaa Muqdisho, weliba si gaar ahaan waxaan joognaa Stadium Muqdisho. In badan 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 ayaa dad fara badan ay kusoo ciyaareen, ay yimaadeen, ciyaar ku daawadeen. Islamarkaana maanta keliyata ma duubayna garoonka oo keliyata ee waxaan la kulannay si wanaagayga ciyaar socota ayaan la kulannay. Labada ciyaarood baa tegi doonaa hadduu la dhahdo. Al Clasica la ciyaaraya maanta. Al Clasica marka la dhahdona wax badan waxaan ogahay in commentiga lagu rafan doono. Garoonkan waxa uu ka kooban yahay qeybo fara badan. Balin mariya haddaba waxaan daawanaa insha Allahu tacaala muuqaalka muuqaalada. Garoonkan aan joogno maanta waa garoonka la yidhaahdo Muqdisho Stadium. Waxa uu ahaa garoomada ugu waaweyn Africa ama Bariga Africa xilliyadii la dhisay. Garoonkan waxaa la dhisay 1978-dii, waxaana dhisay injineero Chinese ah, waxaana maalgeliyey dalka China. Wuxuu ka kooban yahay garoonkan qaybta dabaasha, qaybta kubadda cagta, qaybta kubadda koleyga. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xasuusto waxaa ka mid ah garoonkan in madaxdii soo martay dalkan dhammaantood ay maalmaha mudaharaadada iyo banaanbaxyada iyo arrimahaas lagu soo bandhigi jiray halkan, haddii ay tahay dhanka doontaba ha noqoto. Xilliyadaas ii horeysay 21-ka Oktoobar waxaa lagu xusi jiray garoonkan. Saas oo kale waxaa jirta 1987-dii in bandhig faneed lagu qabtay loo magac bixiyey Muqdisho iyo Magool, halkaasoo Xaliima Khaliif Cumar Magool ay kasoo bandhigaysay heeso, islamarkaana dadka soo xaadiray ahaayeen wax ka badan 45,000 oo qof. Halkan aanu gelayno ayaa iminka garoonkii. Waxaad xasuusataa adiga oo 1980-kii halkan ciyaar ku daawanaya. Xilligaa u dhisnaa ma jirto magaalo kale oo Afrika oo garoomo noocan ay ku yaalaan xilligaas. Iminka waxa weeyaan garoomada caadiga buu ka mid yahay ama garoomada qadiimka ee laga guuray, laakiin beri baa jirtay garoonkan aan hortaaganay oo ahaa garoomada Afrika ka ugu weyn, ka ugu quruxda badan leh. Maantana aad baan salaamay asxaabay. Waxa weeyaan waa maalinkaygii koowaad een garoon imaado intii aan YouTube-ka lahaa ama aan YouTube wax idinku duubayay. Maanta ciyaartan aan duubaya ciyaar aan qorsheeyey maaha. In badan baa jirtay oon jeclaan jiray inaan idin duubo ciyaaro, garoomada tago, Stadium Hargeysa, laakiin maanta wuu ka duwan yahay. Waxaan joognaa Stadium Muqdisho. Sidaas aad arkaysaan, habeeno badan baan ka fikiray inaan ciyaaraha aan idiin soo duuba maalin maalin, dhacdooyinka ciyaaraha iyo halka ciyaaru marayaan iyo isboortiga beri, maadaama berigi hore isboorti maan ahaan jiray. Halka aan taaganahay garoonka baa iga hoosey. Garoonka markaad aragtaan waxaad odhanaysaan wax lama qiyaasi karayo. Sidaad arkaysaan waxaa jawi aad u qurux badan. Waxa uu qaadaya 8500 oo daawade hadduu la dhahdo meeshaas. Salaadii casar baa la adimayaa. Quruxda aan idiin sii jeediyo. Xaggaa waxay ka dhisan waa qaybo kaloo fara badan. Wuxuu u baahan yahay daroon lagu duubo. Siday doontaba ha ahaato. Wow. Aad baad u mahadsantahay asxaabay. Waxa aan soo galnay garoonka gudihiisa. Weli garoonka ciyaartii dadkii may wada imanin. Sidaas oo kale waxaa jooga nambar yar oo ah maamulkii iyo tababarayaashii iyo dadkii ciyaartooygii. Dhalinyarta intii kale ciyaartii ma iman. Waxaan arkay halkan waxaa ku taalla taawarada khashaafaduhu ku xidhan yihiin. Waxaa ku yaalla sideed taawar. Sideedda taawar afarba dhinac bay kasoo jeedaan. Midkiiba waxay leedahay power intee la eg ama iftiin aad u fara badan. Waxay iftiimin karayaan sidii quraanjada dhulka taala loo guro. Isla markaa maanta cirku waa roobanaa, wuxuu ahaa jawi qurux badan. Subaxnimadkii roob baa da'ayay, walow deegaanada iyo degmooyinka ku kala duwanaayeen. Cirkuna weli sidii uu u yahay daruur. Isla markaa waxaad arkaysaa afar taawar xagga kasoo jeeda oo kuwa halkaa kasoo jeeda. Taawar markaan dhahdo waxa weeyaan birahaas ay ku xidhan yihiin khashaafaduhu. Garoonkii oo si fiican loo qurxiyey, dadka oo dhinacyada raba inay fadhiistaan, walow imika wax yar ay joogaan. Isla markaana waxaan geli doonaa qaybo fara badan oo kale. Sidaan horeed ku sheegay, garoonkan 2000 markay ahayd Cabdiqaasim Salaad Xasan markii la doortay waxay kusoo dhaweeyeen garoonkan, halkaasaan khudbado uu ugu jeeday dadka. Aad ba mahadsan asxaabay. Waxa aan joognaa Istaadiyo Muqdisho qaybihiisa kala duwan. Halkan waa tarabuunkii.
Tarabuunka halkan maxaa la daawanayaa? Bal qiyaasta intaynaan idin sheegin waxa la daawanayo, inaan idinku jeedin xagga dadku ciyaartu ka dhacayso. Waxaan rabaa inaad qiyaastaan 5 daqiiqo may ka yar sekenaan idin qabanaya hadduu dhahdo ilaa 30 seken. Bal waxaad sheegtaan halkan markii laga soo gelayay, isla markaana halkan waxa weeye halka kale ee laga korayay marka la fuulayo meeshan ama kor loo soconayo, jaranjartiisii waa tan. Inta yar aan sii socdo waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan haddaad hore u aragteen meeshan, goobtan waxa loo sameeyey, halkan waxa la daawanayo, laga daawanayo waa maxay, maxay kuula eeg tahay? Intaanan hadalka dhammaynin, kamarada soo jeedin, xaggan soo noqonin, ma garateen mise midaan garan? Weli ma garateen mise midaan garan? Waa idin sheegaya. Diyaar ma tihiin? Ma garan weydeen? Xagga hoose soo qor dad garatay. Haddii aad garanna 1 daqiiqo dhan baan ku siiyey. Imankaan ku tusaya hadduu la dhahdo. Wow, quruxda balaag. Waxa weeyaan barkadii swimming poolkii weeyaan. Taas way dheer tahay, ilaa 3 mitir weeyaan. Taasna waa 2 mitir ama mitir iyo badh. Waxa weeyaan way kala ballaaran yihiin, way kala duwan yihiin. Qaybtan waxaa ka muuqata qayb kale. Wow, maanta lama qiyaasi karaya joogaan ku jiro. In mar dhowna la xidhi doono xitaa ma ogin. Meeshan marka ciyaartan soo galay waan soo dhaafnay, qaybtan baan soo galay, in la soo galay in kale ma ogin, laakiin idinkaan nala wadaagi doona hadduu la dhahdo. Halkan aan dib idinku celiyo, bal macluumaad yaroo gaaban aan idinka siiyo hadduu la dhahdo. Ina mariya, bal ina mariya, ina dejiya. Waxa weeyaan barkadii dabaasha waxay lahaan jirtay waxyaabo fara badan, halkaa u dhaafi maayo. Bahasha halkan barkadan waxay u dheerta waa square, waa afarta dhinacba afar cabir oo isla eg bay leedahay. Saas oo kale waxa weeyaan halkan markaad aragtaan dherarka qiyaastii waxaan ku qiyaasay 3 mitir, 4 mitir baan ku qiyaasay. Waxaan dul marayaa meel yaroo drainage yar, inay dumi karteen kale ma ogi. Sida aad arkaysaan waa halkan, waxa weeyaan idin qarin, waa waqti fog baa ka dambeeyay halkan. Halkaas waxa weeyaan waa halkii inta dadku markay halkan ku dabaalanayaan ay ku soo boodi jireen. Halkan kama soo boodi karayo, waxaan filayaa meelaha igu adag xagga sare ka soo bood baa igu adag, meeshan oo kale istaag baa igu adag, buuraha markaan koro waxyaabahaas oo kale igu adag aniga, sida doontaba ha ahaato. Qaybtan waa qaybtii malaa quusidda iyo challenge-yada kale. Waxaad arki doontaan qaybta kalena idin geeyo, ina mariya. Qaybta kale waa qaybta tartanka jantu fagax, jantu fagaxa la dhahdo, waxay ku taallaa halkan. Waxaan jecelahay inaan idin daawadsiiyo. Ina mariya, ina mariya. Waa jantu fagax, jantu fagax halkan leh. Waxay qiyaastii la eg tahay ilaa 50 mitir, 50 mitir waan qiyaasaya inay la eg tahay, soo ka yartay 50 mitir. Waxay kaga duwan tahay halkan markaad timaadid waxaa ku yaalla calaamado. Calaamadaha idiin muuqda kuwa biraha yar, birtaas ilaa intaas waxay ku xidhan tahay qof baa intaa ku dabaalanaya, intana qof baa ku dabaalanaya. 2da mitir halkan aan marayna qof kale ku dabaalanaya. Liidadka waad arkaysaan halkan ku yaalla, liidadkaas qof baa inta ku dabaalanaya, halkan qof baa ku dabaalanaya. Laakiin waa sidee waxaa loo qabanaya? Kow, laba, saddex, markaasaa la yaacayaa. Dadku waxay daawanayaan ciyaartan bay daawanayaan, halkaas ayaa la yaacayaa. Waxay noqonaysaa ilaa halkaa in la yaaco. Ina mariya, inankaa baratamayne ma baratana imika ma yaacnaa? Diyaar ma tihiin? Ina mariya. Aad baan salaamay asxaabay, maalin wanaagsan dhammaantiinba waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka, salaanta islaamka kadib, maanta halkan joognaa sidaan hore soo sheegay, qeybihii hore waan soo dhaafnay. Qaybta labaad waxaan gelaynaa, qaybta dabaashan gelaynaa. Haddii la dhahdo qofkan dabaasha qomo iska hadhaya, bannaanka nagu sii sugaya, ama koobkaaga bunkaa soo qaado, soo fadhiisa halkan, gambarkaaga soo qaado, intaan dabaalanayno na daadaawo. Haddii la dhahdo waxaan gelaynaa halkan. Cabdinasr, meeshan maxaa la dhahdaa?
Meeshaan waa qaybta dabaasha, Ingiriisna waxaa lagu dhahaa swimming pool. Sax maano? Taas lagu dhahaa. Marka waa mashaariic badan taas bartiibada. Hadda qaybta hortaaganna waa qaybta dabaasha. Laba dabaalay kala leedahay, laba qeybo waa hadda arkaynaa, midna waa yar tahay, midna waa weyn tahay. Ha, marka waa cajiib. Marka waa gelaynaa, soo bax.
Waxaa loo dhisay adag baa loo dhisay, iyo weliba dad waxaa jirta farqi baa udhexeeya marka dhismihii hore dhismahan. Farqiga udhexeeya wuxuu yahay mar berigii hore waa la control jiray, cid baa qaabilsanayd. Iminkana Ha, cid imika cid ma control, waa loo dhiibaa mashruuca dhisa, faraha laga qaadaa.
Tayada.
Ha, markaa gudahan gelinayna mariya.
Awooddu ku dhisan yahay marka ugu qabo aragade shubtu ku dhisan yahay, biraha ka soo jeeda awoodeeda.
Ha, si caadi ma dhisnaa.
Yaraa ka fuqfuqay oo yara kor lagu dhuftay, wax yaroo shabshabta lagu sii jiray.
Talbisti.
Keliya, ha, laakiin awooddii lafihii waa soo jeeda, waa kuwa lafihii mujeedaa. Marka wax yar shabshabeen leh u baahan tahay.
Waa sax, waa mari.
24-tii.
24-tii baa la dhisay.
24-tii la dhisay bartiibada, mashruuceeda dowladdii China dhistay.
Xagga hadda ka bilowna, Cabdinaasirow.
Waxaan filayaa maxay waxa weeyaan waa meel aad u qurux badan horto, xasuus badan. Anigu halkaa ma dhaafay, haddaan halkaa dhaafo waxaan ka baqaya inaan boodaan ka baqaya inaan boodo may meel qodxaa ood bay leedahay.
Aad u dheertahay, meesha
Bal markaa Cabdinaasir, horta halkan maxaad macluumaad ka haysaa?
Ayadana qaybtan qayb dabaasha waaye. Mid kale dhinacaas inaga xigdaa. Qaybtan marka qayb miisaanka dadka tafta, ayaga dadka dabaasha kale khatarsana u malaynaa. Halkaas laga soo boodaa dadka tus. Waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah halkaas ninka ka soo boodaa inta gelaya madaxa dhulka inuu ku dhufsanayo in kale aan shaki ay gelaa fulaya ahay. Marka qaybtan qayb aad cabirkeeda weyn yahay waa ayada ciyaaraha kale cabir weyn dabaasha moogtahay. Dabaasha gaaban miya? Dabaasha dheer waa tan u malayn haddaa qaldaneen. Haa, alaabta.
Waxaan u fahmay laba dabaalada kala duwanyiinoo taasna waa tartankii xawaaraha ahaa ee loo kala gidaarka loo dheereynayay. Kana waxaa laga yaabaa inay tahay intuu qofku gudaha ku jiri karo, inta maxay qofka markuu soo boodi karo, cabsi lagaga saari karo, waxyaabaha dabaalaha kale dadka lagu tababaro.
Loogu talagalay.
Dabaalasha jooga maaragtay lagu dabaasho maxaa la dhahdaa? Dabaal joogteyn. Waxyaabahaas laga yaabaa inay ahayd.
Si fiican, haa. Marka waa noocaas baasha. Marka runtii waxa haddana waxaa ka muuqda weli awood ay ku taagantaha ka muuqato, xoogaa yar dhagax.
Laba qaybood baan.
Ilaahay kugu dhaarshay, waxaa mas leedahay waxaan 74 la dhisay. Bal fiir mutlaarka, waxaa leedahay hadda in la geliyaa mooda awooddu ku dhisan yahay qurxa inuu cusub yahay, clean yahay mujeedaa, iyo lafuu ku dhisan yahay mujeedaa. Marka intana biyihiin biyi inay maraan loogu talagalay, shaqo iskuma laha moogtaa, xitaa biyo inay ka baxaan yararkaa loogu talagalay. Insha Allah saaxiibada waxaan geenaynaa qaybtan aan geenaynaa kaale oo biyaha kontaroosho.
Qaybtan kale.
Kontaroolka biyaha.
Qaybtan kale kantaroolka biyaha, sida Cabdinasir noo sheegay, waxa weeyaan waa halka biyaha mar ay ka soo galaan iyo halka ka baxaan. Taasna waxaa kale oo aan rabaa inaan uga faa'iidaysto barkad hore ama oo noocan oo kale oon arkay oo la iga sharaxay laftigeeda ayaa waxaan arkay kan sare waxa weeyaan waa ka biyuhu ka soo galaan markay gelayaan xaggan, ka hoosna waa ka marka biyuhu lagu isticmaalo halkay bannaanka uga baxaan hoose weeyaan. Marka insha Allah tacaala Gudaha waxa weeyaan lama qiyaasi karayo.
Aad u weynta gudaheeda.
Xoogaa cabsi cabsi baa aniga igu jirta.
Qof la istaajiyey ma arkino dhirirkeedu leegyahay.
Ma uu ka dheeriyey, uu ka dheeriyey.
Saddex qof maya ma ka dheeriyaa?
Saddex qof oo min 2 mitir ah waxa weeyaan waa 6 mitir.
Haa miya?
Ha, marka waa dhadhaweysay.
Haa, marka meeshan qaybta Ah, okay, aad mitrada aad uguma xisaabtamaan badan, ma qof wax buu ku fiican yahay.
Inkastoo malaa dadku 2 mitir ba ma gaarin dadkeena.
Mitrada waa
Waxaan u soconaynaa qaybtan kale, Cabdinaasirow.
Hey.
Qaybtan waa qaybtii orodka.
Qayb ka mid ah waa.
Jantu fagaxi weeyaan. Jantu fagax ma taqaana?
Oo, haa, xawaaraha sare miya?
Jantu Xawaara orodka waxay lasma sugo, lasma sugo.
Alaabta lasma sugo,
Waxa weeyaan kow, laba, saddex ma la yidhi?
Fagataxa waa.
Fagatax.
Ay, fagataxdi waaye naftigeeda. Marka meelahan ani ninka
Shantu fagax ama shantu fagax ama fagatax waa isku mid. Waxa markaa ina mariya insha Allahu tacaala.
saaxiibka Gudaha inaa u gasho, anaga waa galnay.
Ma gasheen?
Adiga waa.
Ii duub barkadii baan geli oon dabaalanayaa. Iminkan dabaasho meedan rabin. Oo haddaan wax ilaabanaya soo qaada. Bismillah. Aniga khatar baan tartankii boodada. Sidaa aad arkaysaan asxaabey, waxaan soo gaadhay inaan gudaha usoo dhaadhacay, isla markaana waa halkii dadku ay ku tartamayeen. Waa meesha orodka iyo maxay magaranaysaa dabaashu labaduba ay yaalaan. Dabaal iyo orod ma kala dhacaan. Marka la dhahdo orod la dhahdo waxa weeyaan dabaash baa lagu ordayaa. Halkan aan joogno waa goobta la dhahdo Almeydaan Waasic. Lama maxay lasma faano. Qofka duu dabaasha waan aqaan, dabaasha waan aqaan, waa soo gal badda ama waa soo gal barkadan. Marka waa meesha tartan ka dhacayay. Waxaan usoo galay keliyata si idinku aad u aragtaan, si idinku aad u aragtaan meeshan. Waxa weeyaan halkan oo kale tusaale ahaan nimanka waxaan ku yidhi waxbaa soo degina maadaama ay culus yihiin, anu waxaan iska dhalinyar baan iska fududahay. Halkan laga soo bilaabo ilaa halkan waa inta qofku uu leeyahay uu ku ordi karayo si aanu xadka kale u gelin. Xaggan kalena waxa weeyaan qaybta labaadna waa qaybta qofka labaad ku ordayo. Halkan kalena waa qofka kow, laba iyo wax yar, 2 mitir, weliba 2 mitir un iska leh. Halkan waa saasay u kala qaybsan yihiin. Say doontaba ha ahaato, halkan aan joogno maanta waxa weeyaan garoonka Stadium Muqdisho ama Stadium Muqdisho oo kusoo koob Muqdisho Stadium. Waxaan jeclaysanayay in goobtan aan gudaha galo oon welibana idinka idinla wadaago waxa macluumaadka ah ee aan arkay iyo wixii sida meesha u dhisan tahay. Halkani waxa weeyaan weli xilligii la dhisay iyo sida ay tahay maanta farqi saa u si weyn uma dhexeeyo. Haddii aan lagu odhan lahaa waxaa la cusboonaysiiyey 2010-kii, iminkana way yaro xumaatay, waxa weeyaan waan rumaysan lahaa. Laakiin waxa weeyaan sidii berigii loo dhisay dib looma cusboonaysiin sida lay sheegay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka qaybaha kalena waa sii bilaabana hadduu Alla idhaahdo. Waxaa jira qaybo kale, ciyaarta baa socota, ciyaarta waa tegi doonaa hadduu Alla idhaahdo. Qaybaha kalena waa tegaynaa, ina mariya hadduu Alla idhaahdo.
Oo kale garoonkan markaad timaado, barkadan halka biyuhu, maadaama biyuhu yihiin biyo la isticmaalayo, waxaa jirta halkan barkadan oo ayadu biyahan ay soo marayaan markay ka baxayaan iyo markay gelayaan labadaba. Marka ay soo gelayaan xaggan bay kasoo gelayaan, tuumbada yar dhow, tuumbada yar dhow bay kasoo gelayaan. Markay baxayaanna tuumba xagga hoose ah ay ka baxayaan. Isla markaa waxay uga baxayaan marka biyaha lagu dabaasho, lagu ciyaaro, la dhameeyo, shaqadooda qabsadaan ay ka baxayaan. Waxay leedahay meelo qadiima oo aad u qadiima. Saas oo kale xaggan doog baa ka baxay, dhir baa ka baxday. Barkadiina waa taas. Waxaa ka shisheeya dhismo kale oo isaguna qadiima oon qiyaastii filaya isagana in la dhisay toddobaatanaadkii, sida la sheegay, 73, 74 meelahaas ay ahayd. Waxaa ku yaalla masaajid halkaa, dhismaha weyn waad arkaysa markaan xagga sare taagnayn. Meelo kaloo fara badan baa ku yaalla. Ina marya haya bina, insha Allahu tacaala. Waxaanu soo gabagabayn doonaa qaybta maxay dabaasha, isla markaana waxaan tegi doonaa qaybo kale hadduu la idhaahdo. Waxaan rajaynayaa in aad muuqaalka intaa hore ku raaxaysateen, inuu dheeraayo in kale idinka ayaa soo sheegi doona. Laakiin halkan aan joogno waxa weeyaan qaybtii dabaasha. Qaybta dabaasha waxaa hadhay halka marka dadku ay soo gelayaan badda ama barkadda ay soo gelayaan, halka ay kaga soo meydhmeydhan jireen. Waayo sababtoo ah barkadda marka la gelayo qofku inuu maydho, isla markaana qalabkiisi, dharkiisi dabaasha soo xidho, dharkii yaraa fudud ay ku dabaalanayay, maadaama la tartamayo oo la kala reebayo dad badan. Mararka qaar waxaa ku tartami jiray dalalka Afrika, mararka qaar waxaa ku tartami jiray Soomaalida dhexdeeda. Marka waxaynu gelaynaa halkan oo ah dhismaha meeshan ay dadku maxay ku diyaar garoobi jireen. Waxaa weeyaan suuriyadii, waxaa ku yaalla qolalka yar ee bedelashada, waxaa ku yaalla qaybo kaloo fara badan. Waxaan jeclahay in halkan aan ka bilaabo, halkaan taaganay, inuu bahal ka soo bixi karaan waa macquul, inay wax dhici karaan waa macquul. Waxa weeye meel cabsi cabsiya. Wow, guryo qadiima waxa weeye, wax aan la qiyaasi karin. Meesha qofka soo gala xataa sida loo soo helo ayaad kaansa. Shimbir la yidhaahdo fiidmeer ayaa kasoo oraysaa bartan. Fiidmeertu waxay soo urtaa, ur gooniya bay leedahay, ur yaro qarmuun bay leedahay. Waxa weeyaan xaar fiidmeereed baa oraya ama fiidmeer lafteed. Waxaa soo galay xayawaan oo dhan baa soo galay, dameeraa soo galay, wax walba soo galayaan. Axmedow, bal ka warran meeshan berigii ay meeshu ahayd garoonka ahayd laga isticmaali jiray. Waxaan malaynayaa halkani ilaalo gaara bay lahayd. Waxaa soo geli jiray inta ciyaaraysa iyo tababarayaashooda, koojajka bal guryaha kuwan. Wow, waxa weeyaan wax kale, wax kale. Garoonka xagga ma laga, garoonka waa kan halkan joogna, waa garoonkii. Garoonka xaggaas ka daawan doonaa. Aad baa mahadsantihiin. Haddiiba aad soo gaadhay muuqaalkeena, halkan soo gaadhay, waxaan ku leenahay in badan baad mahadsan tahay. Ho, waan dhidida wallaahi, wax la qiyaasi kara maha quruxda meesha taalla. Haddaad ogaan lahaydeen, dadku quruxda waxay yaqaanaa wax yar oo dhalaalaya, xasuus weeyaan. Anigu waxaan eegayaa halkan oo kale in imika sidiisaa loo xidho, la nadiifiyo, xashiishka iyo laga qaado, oo deetna la sameeyo dadka dalxiisayaasha ay yimaadaan, stadium kale la dhiso, garoonka gebigiisaba inta yara lagu ciyaaray mooyaane inta kale la xidho oo la sameeyo maxay dahay dalxiisayaasha loo furo ay ahayd, isla markaana ay dadku ku dalxiisaan halkan oo yimaadaan. 1900 garoonkii ugu weynaa Afrika xilligaas 1970kii. Kaale, waa ninka daba maraya kuma anigaas ayaa meesha ku dhumanaya. Xaggeen joognaa, Axmed?
Muqdisho Stadium ayaan joognaa, sidii markii hore idinku sheegnay. Waxa weeyaan garoonku aad iyo aad ayuu u wen yahay. Markaa garoonku bed un maaha, waxyaabo badan oo kale oo lagu qabtaa sida dabaasha iyo meelo kaloo badan oo noo hadhay aan kusii soconno. Garoonkii iyo dabaasha aan aragnay.
Garoonka marka la sheegayo Sparti baa la dhahaa, Sparti Muqdisho, maxaa laga wadaa?
Kubadda lagu ciyaaro. Meeshii
Af Talyaani, af Talyaani bay ka timi markaa.
Meeshii dabaashana iminkaan joogno. Marka qeybaha kale waan soo tusinaa.
Xataa الآن weli waxaan dhex marray ilaa maanta, ilaa imika laba qaybood oo keliya.
Laba qaybood oo keliya.
Maxaa inoo hadhay talo?
Aad baan u xamaalaysanahay. Qeybaha kale wax fikra kama haysano. Marka qeybaha kale aan teginaa.
Waxaa kaloo jooga Cabdinaasir, ninka kelitan ka dheerahay.
Si fiican.
Waxba cidhibsan dee waa ku arkaa waan isdheer lahayn. Waxa weeye Cabdinaasir, waxa weeyaan waxaan joognaa garoonkii.
Si fiican.
Ilaa iyo imika waxaan marray laba qaybood oo keliya. Qaybaha kalena hadhay maxay yihiin?
Waa noo dhiman yihiin wallaahi. Waxaa noo dhiman tenniska, noo dhiman qaybta tenniska, qaybta handballka noo dhiman oo maaragtay inuu cayaaro shabaqaas noo dhiman yahay. Wuu naga horeeya, inuu naga dambeeyo naga horeeya, labaas mid waaye.
Marka qaybtaan joognana waa aqoon weyn adaa kaa rabaa.
Qaybtan aan joogno waa qaybta qubayska weyn.
Qaybta qubayska weli qubays maana arag.
Waxa weeyaan waa marka la gelayo barkada la gelayo, la dabaalanayo.
Fiican.
Halkay dariiska iskaga bixiyaan dadka dabaalanaya.
Qolka yarka wax la iskaga Dadka dabaasha.
Qolalkii weeyaan, ha. Ha, dadka dabaasha.
Shukumaanada iyo waxaas waay. Laakiin maana ku arag weli meelaha waji u dhaqaayo suuliga ma aha.
Laakiin waxa weeyaan ama waa qolalkii ay deganaayeen dadka meeshan hagaajiya.
Waa nadaafadda.
Nadaafadda hagaajiya meesha. Ama dadka dabaalanaya haddii madax timaado kale halkay degi lahayn oo kale loo diyaariyey, halka dharka ugu bedelan lahayn, waxyaabahaas ay u ekaatay.
Waa kaa. Qolalka ma tusto dadka?
Qolka way daawadeen.
Waa galgaleen soo maaha?
Ha.
Okay.
Qaybtan shisho ilaa Axmed joogay waan galay, intana waa la mid, waxba farqi ma dhexeeyaan.
Farqi ma dhexeeya.
Marka waa qaybta kana tegayna.
Saaxiibada dad wax badan aad tusi doonaa, ha.
Ha, ina mariya.
Badan tusi doonaa, ha.
Ina mariya. Xagga toos inoo saar, waa laga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabi, waa salaamina. Muuqaaladii hore waxaa ku daawateen Istaadiyo Muqdisho qeybihiisa kala duwan. Muuqaalkan muuqaal yaro gooniyan ka dhigana insha Allahu tacaala. Waxaan gelaynaa garoonkan. Garoonkan ilaa xad uu burbursan yahay. Ina mariya, waa gelaynaa hadduu la dhahdo. Goobtan aan sii soconno waxa waa garoon la dhisay 1970-aadkii. Halkan la dhisay waxa weeyaan, sidaad arkaysaan, waa meel aad u jajaban ee qadiimi ah, laakiin ay sidaa tahay haddana ay ka soo wareegtay wax ku dhow 60 sannadood. Haddana waxa weeyaan way qurux badan tahay sideeda u dhisan tahay. Goobahan oo kale intaanaan muuqaalka bilaabo, waxaan kula talin lahaa cid kastoo ay khusayso in aan dib loo dhisin, aan la samaynin, cidna la siinin, cidna laga iibin, aan la burburin, la banaynin, sideedaa in loo daayaan jeclaan lahaa. Sababta aan saa u doonaya waxa weeyaan waa goob taariikhi ah, waxay ahaanaysaa xasuus bay ahaan doontaa. Halkan aan joogna waa garoon, garoonka dushuu ka xidhan sidaad arkaysaan, isla markaana waxa aad arkaysaan in labada dhinacba ay tarabuunku fadhiyaan ama halka laga daawado kaabadihii la fadhiisan jiray. Meeshan aan joogo waxaa ku yaalla garoon. Garoonkan oo aad arkaysaan waxa weeyaan wuxuu leeyahay birahan. Yaa ilaahi, wari waa cuslaaday. Garoonka waxa weeyaan garoon sallaxa. Sallax waxaa la dhahdaa Muqdisho marka la joogo garoonka shamiitada ah ama sibidhka ah. Waxaa lagu ciyaaraa Waxaa lagu ciyaaraa kubad.
Sports noocee lagu ciyaari jiray marka?
Kubaddaas waxa weeyaan saddex shan qof, shan qof baa gelaya, ama afar qof, afar qof baa gelaya iyo golhaye. Sidaas oo kale waxay ciyaarayaan baas, kubad la yaaca maaha. Anigu maalinteedii koowaad anigoo aan garanaynin bahashan ayaa waxaan ku ciyaaray meel la yidhaahdo Hargeysa ku taallo oo xarunta agoomaha, garoon noocan oo kaleba ku yaalla. Waxaan sameeyey aniga nin Maxamed Amiin la reer Boorama baa intaan isku dhufsanay kubaddii baan rabay inuu iisi dhaqaaqo. Markuu dhaqaaqi waayay baan kubaddii waa la xiba dhaafay kana gasi oo u gembi.
No, kubad kale waxaa jirta taayiro lugaha lagu xidho oo saalo taayina tahay ma laga yaaba?
May, waxaa laga yaabaa maybe way noqon kartaa, waa lagu ciyaari karaa taa laftigeeda, ayadoo baaskiilad lagu ciyaarina jirta iyo mooto, laakiin inagu tan waxaan filaya inaan kuwaasina soo gaarin in Aasiya ku badnaan kuwaasi. Halkaa goobtan markaa waxaan xasuustaa maalintaas aad baan ugu dhaawacmay halkaas oo kale halkeeda.
Nabarada kaasi muuqdaan be.
Oo waxa weeye waa 21-kii.
Waxaa sababaa mar la isbaxdiyey.
Gacmaha labada jilib.
Yaraantii waxaan Isbaxdayn jiray ninka.
Sabaxadda aad baan daayar baan ahaa, waan ku waalaa bahashe. Marka hadduu la dhahdo luqada waan geli doonaa ilaa waxaan soconnaa xaggaa hore si dadku u arkaan. Axmedow, meeshan aad arkaysaan toos baan soconaysaa, barar soco. Saasaan idin sheegay, waxa weeyaan sallaxaas waxaa lagu ciyaaraa kubaddaas. Kubadda waxaan filaya inay noocyo kale ay tahay. Haddiiba aad adigu og tahay ama wax macluumaad aad ka haysa garoonkan, ama aad ku ciyaartay, ama aad ku daawasho u iman jirtay, nala soo wadaag wixii lagu ciyaari jiray. Kubad noocee bay ahayd kubadda? Anu waxaan u qaadanay kubaddaas sallaxa lagu ciyaaro, islamarkaana kubadda maxayday lugta ee caadigan ciyaaro, footballka waa nooc lagu ciyaaro imka inta badan Laatiinka kale lagu ciyaaraa. Waxaan arkay iyadoo ay ciyaarayaan Brazil oo kale inta badan. Saas oo kale waxaa jirta maxayday dhisme aad u qurux badan buu leeyahay kor. Axmedow, hadday arki karayaan way fiicnaan lahayd. Kor zaa'ida maaha angalkaa bari oo kale. Haddaad haddana saa u eegto ilaa galbari waqooyi, waxa weeyaan quruxda garoonka uu leeyahay, waxaad odhanaysaa garoonkan in dusha laga duubo ayuu istaahilaa. Sidaad arkaysaan waxa weeyaan goob aad u qurux, shabagna kolley ku xidhnaa, isla markaa kubaddu intaa may dhaafayn. Waxaa loogu talagalay roobabka iyo waxaas inay ka celiso, cadceedda inay ka celiso. Lighting buu lahaa kolley saan qiyaasayo. Siday doontaba ha ahaatee, waxaan joognaa garoonkan, dhismihiisuna uu aad u cajiib u yahay. Waxaan filayaa dhisme noocan oo imka dal ku yaalla way yar yahay, maba jiraan filaya dhisme sidan u adag, sidan u dheer, sidan waxna quality leh way yar tahay. Sababtuna waxay tahay idinkaan idin weydiinaya maxay tahay sababtu. Waxba hadal ku dheeraan maayo. Waxaan koraynaa laba saddex jeer mise yaro koraynaa. Ii dhib Axmed bal intaa yaraan koro, kamaramaanku ha yarana xoogaa wax yar oo aan badnayn ayaa waxaan samaynaynaa inaynu koro jaranjartaas. Jaranjarta waxaan u korayaa laba shay: mid waa iska exercise, mid ahaana waxaan rabaa inaad angallo fara badan aad ka aragtaan garoonka. Ina mariya, ma orod baan ku koraa mise ma Ma orod baan ku koraa waaryaadhan mise waxaan ku koraa qon yar? Iisoo sheega hadduu la dhahdo. Marka aad timaadaan ee muuqaalkan daawataan, waxaad ii sheegtaan ma orod baan ku koraa mise waxaan ku koraa tartiib tartiib baan ku koraa. Waxaan isku dayayaa in aad arki karaysaan garoonka intiisa ugu badan. Waxaan jeclaysan waa taas biraha meesha lagu sameeyey caankee bay ahaayeen, waa isweydiinaysaa. Shubku intuu la ekaa, kaabadu intay la egyihiin, kaabadaha daawatiyo kuwan beri, kuwan beri, waa kuwan beri. Garoonkiina waa kaa. Xataa daroon ma baahna, ma iska lahayd malaa daroon buu baahan yahay. Wow, wallaahi waxa weeyaan waxaan la qiyaasi karin. Bale subax bay halkan ku fiicneed. Galbeedka xagga shan kore noqonta galbeedka Mariya laba saddex jeer hal baan xagga u dedegaya. Mar kale uma baahna garoonka qaybtii kale waa taabale halkaa bale halkaa ma arkaysaa? Hali lama arkaaye. Waxaa ka dhisan magaalo dhan halkaa ka dhisan lama arkayo. Waxaan islahaa daawatiisid. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan malayaa muuqaalka garoonka inaan kubadda la ciyaaraya inaan gaari waayi doono, isla markaana halkan angal kale mar dhadhacayna. Namariya, namariya, wax yar. Haddaad aragtaan dhaqdhaqaaqa ama gigigigigta waan ordaya. Waxaan isku dayaya inaan dhaqaaq la dareemin. Namariya, wax yaroon badnayn ma joojin. Waxaan rabaa inaad daawataan xataa dhaqaaqa. Haddaad aragtaan oo dhididay ama xiiqay meesha maxaa ka waraya? Waxa weeyaan orodka. Wow, jaranjarta ma koraarto bal xagga sare la dhintay inaan korin. Bismillah. Meesha. Saaxiibada ma joogaan dhaniyo. Not here. Aad buu quruxday garoonka xaggiisa kale waa kaa dusha soo istaagay. Siday doontaba ha ahaato. Namaria. Xagga shishe ayaan rabay inaan idin daawatiyo. Dhir baa ku taala aad u waaweyn. Halkaa ma ka arkaysaan dhirta? Bartaa ma ka arkaysaan dhirta? Halkaa ma ka arkaysaan dhirta? Deerkii garoonka waa kan. Xoogaa saa si badan ma jiro, wax yar dhow jira. Iyo dejiya, aan soo jeediya kamarada. Wow, quruxda bale, quruxda bale. Sidaad arkaysaan garoonka wuxuu u qurux badan yahay xaggiisa sare, isla markaana xagga sare waxaad odhanaysaa ayaan kaba jeesanba. Waxa uu leeyahay shabag biro weyn. Waxaas shabag lama odhan karo, waa biro xadiida oo waaweyn, midiiba aanay laegtay ballaarhka, haddana qaarkood bay ga waaweyneen. Maria, insha Allahu tacaala waxaan tegaynaa bal xaggaasaan tegaynaa. Maria, wax yar waxaan isku darayaa garoonka halka lagaga dabaalan halka dadku dhar ku bedelan jireen. Laba afar qaybood meelahaas laga galaa, albaabkaas xagga iyo albaabkaas iyo laba albaab xagga dambe naga dambeeya. Waxaa garoonka uu leeyahay laba albaab waaweyn, albaabkaas iyo albaabka sii jeeda. Albaabka waad aragtaan. Marka albaabka yar xagga baan ka gelaynaa qaybta sportka dadku maydhmaydhan jireen ama dadku dhalinyartu ama dadka tartanka ay ku labisan jireen. Maria, asxaabay, aad baa mahadsantihiin. Garoonkii waxaan taagannahay hortiisa. Sidaad arkaysaan waa ka garoonkii. Wuxuu leeyahay albaabkan, albaabka harera waxaa ka xiga meelahan saa wada daldaloola. Waxay la socon Naasir. Insha Allahu tacala waxaa geli doonaa garoonka qaybtiisa. Garoonka ma gelin, waxaan gelinaa garoonka qayb ka mid ah. Qaybtan waa qaybta ay ku labisteen ciyaartooygu, waa qaybta ay ka soo baxaan ciyaartooygu markay soo baxayaan. Halkan la salaamay maaragtay, Waxaan arkayay nin ciyaartooy ahoo dad tarabuun saa u salaamaya, sidaa isagoo sidaa salaamay farqilka kala baxeen. Marka meelaha dhibta badan la hel dadka soo fadhiista waa halkan, halka laga ilaaliyo askartu fadhiistay dadka dib uga durka waa halkan. Ina mariya, insha Allahu tacala, halkan baynu tegaynaa. Muuqaalkeena waan duubanaynaa. Dhowr qaybood bay ka kooban tahay meeshani. Qaybta koowaad waxay ka kooban tahay qaybtaas weyn, isla markaa qolalka yarna waxa weeyaan meel walba suuligan oo kale leedahay. Dhismaha xagga sare hadaad aragto waad yaabaysaa. Waxa weeyaan waa jaranjarooyinkii dadku ay ku fadhiyeen xagga sare. Naasiro balin.
Qolo laga dhigay.
Oo qolo laga dhigay.
Ha, qolo laga dhigay. Marka waxay leedahay oo kale, marka waa qaybihii weji dhaqa, waa qaybihii ay xoogaa kuraasta ku fadhiisan jireen. Hadda waa kan xaalkaan noqday, waa 74-tii dhismahan.
74-tii baa la dhisay.
74-tii, 73-dii, labadaas mid la dhisay. Mashruucii laakiin waa ka horreeyay 73, 74-tii waa ka horreeyay. 3 sano, 4 sano qaataa la dhismaheeda. Markan iyo hadda saana u dambeeyey burburkii 91-kii markuu dhacay.
Naasiro, bahasha shimbirtan maxaa la dhahdaa?
Meeshaan anaga xaggeena iyo Muqdisho iyo koonfurta waxaa loo yaqaanaa kibili.
Maxaa loo yaqaanaa?
Kibili.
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 Kibili baa loo yaqaanaa. Annaga xagga bale sanqadhada aragtaan, codkeeda ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Waxa weeyaan waxaasoo codkaasi waa shimbirtaas, waxaa loo yaqaana xagga waqooyigana fiidmeer.
Garoon cajiiba, awood xoogan ku dhisan waaye. Waxaan faraha badan qolal waa aragtaa yar soo socota jeedaa. Waxaan waa qolalkeeda faraha badnaa oo hoose, meelihii la maraayay, dadka maraayay, masquulihii. Markan iyo mashruucyada aad u badan yihiin Isbartiibo. Waxaan maleynayaa markii dib ugu horreysay aan dhowr jeer waa imaan, aad u jeclahay. Aniga si soo aadaa meelaha noocan, aniga waa necba kasoo horjeedaa dabaqyada iyo waxaan casriga ah maarkan.
Nasiinaad soo aadaa?
Ama sina u soo aadaa meelaha noocaana. Dadka laakiin dad waa loo maleeyaa, laakiin meelaha noocaan maskaxdaa kuu degaydo qadiimkeeda markaa aragtid, ma fahmin, geedaha iyo moodaladii nooca ah Muqdisho ka guuriya mogta, moodalada noocaan ah shabaqa markaa fiirisid iyo moodaladeeda iyo runtii waxaa fantastic aad kusoo jiidanayo waa.
Aad bay qurux badan tahay wallahi.
Aad u qurux badan.
Maxay dee xaqiiq Nasir soo sheegay way nasiino soo aadaa. Nasiino waxaa laga wadaa nasasho. Marka waxa weeya meel aad ha ku labisan jireen ciyaartooyga ku labisan jiray. Maasha Allah, waxaas la wadaa masquul waxba intaa u dhaafmay. Nasir iska soo bax. Waxaan geli doonaa un.
Meeshaan ku sameeyo qoraaladan hadda lagu qoray waa 2006-dii, 2005-tii waay. Waa la heestaa qolkan wajida ogeysiis.
Ogeysiis baa ka horreeyey. Waxay dhahdeen ogeysiis waxa waa la haystaa qolkan.
Si fiican.
Yaa haystaa? Maxamed.
Maxamed maxaa waa xabaas ugu qoran docboley, ducley, ducley. Marka qoraaladan banooniga wax loogu qoro mataqaanaa, waa banooniga. Marka caruur yara, marka laba qof, saddex qof inta meel walba Xamar banooni aad looga jecel yahay. Marka qol walba meel Lagu dheeli haa, yani naadi waa waxaa meesha ku qoratay.
Waa ku dheelayaan.
Marka saddex qof aa banooni jigjig baa waa la isku dhufanaa. Marka saasay ugu qorteen loof, ayago loofa laga dambeeyey. Waxna qoraaladan 2005-tii waa hadda waxaa moodaa loofa Muqdisho waagi hore jecel aad looga dambeey jiray, hadda waa la nacay.
Berigii Hindiga la daawan jiray.
Beriga Filmada Hindiga iska badinay.
Filimkii Hindiga xagee ba la geeyey?
Filmada Hindiga meeshaan la galay. Walaal iska ilaali dhoofka ku qoran jira, walaal iska ilaali dhoof.
Waa la iska dhoof mise loof?
Dhoof, walaal iska ilaali dhoof.
Yani soo noqo dalkiina soo noqda.
Ha, iska ilaali offside ama dhoof waa weliba.
Waa dhoof.
Soo socda.
Iska ilaali dhoof, yani ha qaxina laga wadaa, ha qaxina.
Markaan ku leeyahay qoraalada ha u malayn wax shalay lagu qoray. Meesha maxaa ku qoran?
2002-dii.
Waa wada history socda.
Waxaad ii sheegtaan halkii aad joogtay 2002-dii, qofkii qoray haddaad haysaan, Ilaahay u naxariistaan u dhiman.
Waa ninka qor waa kana, ninkan Manolia dheba dadka.
Ninkan Didi Arts.
Diirey.
Diirey.
Artist.
Diirey Arts waa Diirey mise waa DK?
Diirey, magacyada Xamar baa jira.
Diirey Arts. Axmed Rashido, haddii waxaad noo soo sheegtaa 2000 haddii aad joogtay halkan 2002-dii. Waxa weeyaan wallaahi halkuu ka eego Waxaa kasoo wareegay 12, 22 sano, sanadkii la 23.
Soo wareegay. Marka laakiin Fiiris waxaas leedahay, marka meelaha fiiris oo kale waxaas leedahay hadda la qorno.
Waa waxa qofka qoraale markaa waa la moodaya. Midda labaad waxa xasuusa sawirada magaa sawiray, Didi Arts baa sawiray. Waxay leedahay qaybo kala duwan oo kale. Qaybta kale aan si tuso insha Allahu tacala, hore usii baxayna hadduu la dhahdo inamari waareen Rashidow. Saas oo kale waxaan rabaa qaybaha suuliyada markaan tusay qolalkan waxay leeyahay qol waliba wuxuu leeyahay suuli xagga dambe ku leeyahay.
Isla markaana yar kubadday soo qaataan banoonigooda, qolkan bay intay xeedhaan, waxaan ka xeedhaan bay ku dhex ciyaaraan. Kubadda nooca doonta haata kubad bay ku ciyaaraan. Qolkan waa la haystaa, qolkan wuu xajisan yahay, qolkan waa la degan yahay, waxbaa ku wada qoran say doontaba ahaato. Isla halkaan waxaa ku qoran garoonkii isagoo nin ku sharaxaya. Qaybtaasi waa qaybtii aan soo marray markii dhowto, waa qaybtii fiidmeerta joogtay. Qayb kalaa ka dambaysa, qaybtan ay ahayd tii fiidmeerta. Wow. Waxa weeyaan qayb kale, isla markaana fiidmeer baa meel kasta saa u cararaysa, codkeeda inaad maqashaan waa dhici kartaa. Qolalka midowga bale ka baxaya, bismillaah. Waxaa la ii sheegay macluumaad ku saabsan fiidmeerta. Qolalkaa fiidmeerta ku jirto haddii la galo waxaa la helayaa wax qaaliya baa laga soo helayaa. Laakiin yaa gelaya, yaa gelaya, waa in wax badan la diraaseeyaa. Garoonkii waa kaa, xaggaasaan ka tegaynaa garoonka ina mariya insha Allah. Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin, aad baan salaamay asxaabay. Ugu dambeyntii waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii garoonkan aan dhex joogno. Waan salaamaya insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay muuqaalka muuqaalka xiga la socod wanaagsan. Waxaan bilaabay maalmahan dambe inaan idhahdo muuqaalkaa fogeeya. Muuqaalkii maanta shalay soo duubay maanta soo geliyey, waa daawateen kolley. Imika uu ku jiraa, goor dhow baan soo geliyey. Ka kalena waxaan ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala qaybtan ama qayb kale aan ku xigsiin doonaa, isagana aan duubnay saaka. Waxaan ugu talagalnay inaan muuqaalo badan idinka duubnay Muqdisho oo aan weli hore loo tegin. Sababta aan u marayno goobahan iyo goobaha kale ee riskiga badan ama goobaha kale aan cidiba tegin waxa weeye maadaama aan Somaliland si guud ahaaneed aan u maray, gobol gobol iyo degmo degmo u maray, waxaan rabaa in aan ka duwanaado youtuberada kale ee dalka intay yimaadaan, Muqdisho intay yimaadaan, haddana aan meel kastaba marin, isla markaana maxay Liido iyo eriyadeeda ku koobnaada keliya. Taa maxay muhiim ahaa daawashada viewska, wixii sida u qarxay, sidaan u qarxin. Waa markii koowaad waxaan rabaa inaan xasuus ahaan u qoraato maalintii koowaad ee Muqdisho yimi, inteen leg baan joogay, maxaan qabtay, maxaan duubay, waxyaabahaas oo dhan. Waxa weeyaan videoga waxaan uga dan leeyahay isla markaana 2024-kii Muqdisho siday ahayd Maria. Aad ba mahadsantahay asxaabay. Waxaan soo gaarnay qaybtii saddexaad, kow, laba, saddex, afaraad weeyaan. Qaybtii afaraad waxa weeyaan qaybtii kubadda gacanta, isla markaana waa halkan aan soo gaarnay. Waxaa la ii sheegay halkan in mar ay ahayd xilliyadii dhibku iyo dagaaladu dhacayeen dugsi hoose laga dhigay, isla markaa General Maxamed, General Daawud. Halkan waxaa ku yaalla sawirkan oo la ii sheegay inuu yahay xilligii garoonka la dhisay. Waa ninkaas kubadda ciyaaraya. Isla saas oo kale waxaa ku yaalla garoonka waan geli doonaa, waa kaa garoonkii, laakiin dhanka kale waxaad arkaysaan in qaybtii dumarkuna dhinac kale ku taallo, ama rag iyo dumarba garoonka ku wada ciyaari karaan. Garoonka marna ay dumar ku ciyaarayeen, marna rag ku ciyaarayeen. Waxa uu leeyahay saas oo kale qaybihii aan marka dhigto idin dhex marinay oo kale. Haddaad aragtaan xaggaas oo qaybihii lagu labisanayey, qaybta kale ee garoonka, qaybta tiimka kale kusoo labisanay waa halkan. Waxba geli mayna ayaga, laakiin waxaan rabaa inaan view yar oo kooban, 2-3 daqiiqo keliya ta garoonka dhan idinku dhammeeyo, maadaama sharaxa kii hore dhisma iskaga mid ka yihiin, cidda dhistay iyo goorta la dhisay iyo sida loo dhisay iyo siduu usii jiro iyo waxaasoo dhan waa the same. Waxa weeye same way, waa isku mid waaye baa laga wadaa. Waxaan bartay afxamarkii baan bartay. Marka garoonku waxa weeyaan waa kii oo kale, waa kubaddii gacanta ama kubadda waxa la kubadda yare hash yar lagu tuurto, tenniska weeyaan, kubadda tenniska weeyaan. Kubadda tenniska waxaa garoonkan baad ka dareemaysaa in kubadda tenniska tahay. Waa garoonkii aad arki jirtay in inta badan hablaha iyo inamadu way ciyaaraan. Oo dhaqan gaaleed weeyaan inay garoonka inta timaado oo halkaa ku ciyaarto, ninka seer intay xidhato, halkaas dadkaas oo dhan soo fadhiistaan. Meen hawl ahayn, hawl meen ahayn. Marka waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan intaan kusoo gebagabayn doono, maadaama garoonku uu yahay garoonkaas isla xilligii la dhisay, isla isaga laftiisii waaye, isla qudhiisa waaye. Garoonku waa garoonkii keliyata. Wuxuu kaga duwan yahay keliyata hal mid, waa garoonkii kubadda tenniska. Biraha halkan bay ku ooli jireen, birta kala qaybisa halkan bay ku ooli jirtay. Waa tan halkan taaganahay, kalkan baan filaya kala qaybso, dhinacaas iyo dhinacaasaa lagu ciyaaraa. Markaa haddaba waxaan isweydiinaya, lama garoonku laba qaybood buu ahaa, oo marna wuxuu ahaa basketball buu ahaa, volleyball, marna wuxuu ahaa maxay tenniska miya? Waayo birahan xaggan ku yaalla waxaan moodaya inay ku yaallaan basketballka sameeyaan kubaddii Volleybalka sidaa loo ciyaari jiray. Sida doonta baa tabaad salaamaya insha Allah. Waxaana meesha yaalla birahan ma wiishashbaa, maxay yihiin garan mayno. Wow, laakiin waa qadiim. Meeshan oo kale waxay ahayd ama haddan halkan waxaan odhan lahaa sideeda ha lagu daayo, sidaa ay tahay ha lagu daayo oo ha la xuso oo xuso ha noqoto. Stadiumka inta la xidho dadka dalxiisayaasha ha yimaadaan. Stadium la dhisay 1970-kii oo iminkana sidaas ah. Waxaa laga garoomadii waaweynaa xilligaas. Iminka laakiin waxaan filayaa garoomo badan oo ka waaweyn baa jira. Waa idin salaamaya dhammaantiinba. Xaggaasa waxaa iga muuqataa halka garoonka laga soo galo. Maxaa ku qoran? Game to game, game to Soomaaliya miya mise game mise waa welcome baa lasoo gaabiyey? Wallahi ma garan karo. Baan salaamaya saaxiibayaal, muuqaalkeena inta baan kusoo gabagabeynaya hadduu Alla idhaahdo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaa daawan doontaa insha Allahu tacaala isagana markaan soo geliya caawan soo gelin doonaa ama caawaan dhidgarayn ilaa berri wuu qaadan doontaa. Wixii ka dambeeya daawan doontaa. Waan salaamaya hadduu Alla idhaahdo. Ka ku xigana waxaan idin duubi doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda meelo badan. Ballankeena waa sidii ka maanta ayaa xukumaya fiidiyada dambe oo dhan. Fiidiyogii maanta aan soo geliyey iminka inaan eega maaha, ilaa goor dhowaan eegaya marka fiidka gaadho. Laakiin insha Allahu tacaala haddii aad si fiican u daawataan, waxaan rajaynayaa in muuqaa aad fogeysaan, nin waliba uu gaadhsiiyey cid kale, 100 qof oo kale. Waxaan rajaynayaa in muuqaalo dambe badan soo duubi doono oo weliba koonfurta ah. Haddii kale waxaan ku noqon doonaa buurteena Gacan Libaax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.